War degdega. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu Sheekh Shariif ugu tun weyn yahay ayaa maanta ku hajabay in Soomaaliya ay u laabanaysa 2021, Xasan Sheekhna aan laga yeelayn dastuurka uu dhoodhoobay, sida ay hadalka u dhigeen. Muddo kororsiga Xasan Sheekh wuxuu sababi karaa wixii 2021 Muqdisho ka dhacay iyo mar kale in ciidamada qaranka gudaha caasimadda ay isaga hor yimaadaan. Sidaas waxaa ku hanjabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba cawaaqibta ka dhalan karta muddo kororsiga noocaana waa cawaaqib noocee ah? Waxaan ku hayaa war-saxaafeedka dhammaystiran ee ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo eedeyn weyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu iyo baarlamaankiisu ay samaysteen hal sano oo muddo kordhina. Xasan Sheekh inkastuu horey u sheegay in markaasi teeramkan ama muddoxileedkiisan uusan quseyn dastuurka, haddana guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si cad u sheegay. Waxaan ku hayaa xogta shan goobood oo la duqeeyey oo Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey. Xaggee bay ku kala yaalaan? Wararka Iiraan iyo dagaalka Bariga Dhexe, burburka xooggan iyo sidoo kale difaaca hawada ee Maraykanka khasaaraha soo gaaray. Qodobadaas oo dhan aan eegeynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh oo usii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Xubnaha Golaha Samata Bixinta ee mucaaradka ayaa haatan waxay ka digeen ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah in la bedelo, sidoo kalena lagu bedelo xilligan la joogo dastuurka cusub oo dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta ee Golaha Mustaqbalka oo laysku darana war isku mida ayay soo saareen. Afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Beyle, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Shabeelle, ayaa xusay in marnaba aysan ogolaan doonin dastuurka la ansixiyey ee ugu dambeyn shalay uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu doonayo muddo kordhin aan sharci ahayn, sida xubnahan markaasi ay ku doodeen. Golaha Mustaqbalka warkoodu marka waa cadyahay. Waxay yidhaahdeen waxaa loo laabanayaa 2021 wixii Muqdisho ka dhacay, in ciidanka dowladda ay markaasi dhexdooda dagaalamaan ayaa dhacaysa haddii aanan xaaladan wax laga qaban. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si cad oo aan mugdi ku jirin ugu soo horjeedaa isku day kasta oo lagu kordhinayo muddo xileedka baarlamaanka federaalka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii ka dambeeya xilliyada uu si cad u dhigayo dastuurka kumeelgaarka ee 2012. Sida uu qeexayo dastuurka, muddada xileedka dowladda wuxuu ku egyahay 14-ka Abriil ama muddaxileedka baarlamaanka 2026, halka muddaxileedka madaxweynaha uu ku egyahay 15-ka May 2026. Golahu wuxuu mar kale ku celinayaa, baa la yidhi, in si buuxda loogu hoggaansamo dastuurka kumeelgaarka ee 2012, kaas oo ah dastuurka nidaamka muddaxileedka hay-adaha dowladda ee hadda jira, islamarkaana lagu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo labada aqal ee baarlamaanka. Xasano, waxaa leeyahay dhaarta ku qabatay, wixii aad ku dhaaratay ayaad maanta diideysaa, ayay leeyihiin Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale Soomaaliya horey waxay usoo aragtay, baa layidhi, cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga muddo kororsi, waana in cashar laga qaataa waxay dhacay sanadii 2021 oo khilaafkii ka dhashay muddo kororsiga uu sababay in ciidamada ammaanka ay isaga hor yimaadaan caasimadda, taasoo dalka gelisay xaalad khatar ah. Waaye aragnimadeennu ayaa digniin cad noogu filan, muujinaysana Soomaaliya inaysan dib u noqon karin waddo u horseedi karta qalalaasana dib aysan ugu laaban karin. Waa digniin midii ugu dambeysay oo golaha markaasi uu diro. Sidaa daraaddeed golahu, baa la yidhi, wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka waantoobaan muddo kororsiga, kana fiirsadaan tallaabo kasta oo horseedi karta, baa la yidhi, xiisad siyaasadeed oo dib u dhac ku keeni karta xasiloonida dalka iyo geedu socodka dowladnimada dalka. Madaxweyne Xasan Maxamuud digniintii ugu dambeysaa loo diray. Dacan waa haddii dhaga war maqle ay ku yaalaan oo uu yeelayo ama ugu yaraan uu yahay nin wax maqlayo. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada ee federaalka markaasi in dhankooda muddo dhaafka ay markaasi ka waantoobaan, islamarkaana ay waafaqaan dastuurka dowlad goboleedka u degsan, mabaadi'da federaalka iyo ku dhaqanka shareecada ama ku dhaqanka sharciga ee heer maamul iyo sidoo kale heer federaal intuba. Gabagabadii wuxuu golaha si cad u sheegay inaan laga yeeli doonin madaxweyne Xasan Maxamuud dastuurka uu isagu saxiixay, baarlamaankuna meel mariya, shuruucdaasna aysan ahayn mid dhaqangala, islamarkaana la iskula xisaabtami doono. Waxay kaloo goluhu sheegeen in wax aada looga xumaado ay tahay tallaabada uu qaadaya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo guddoonkiisa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Si kastaba, warkan golaha marka wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya xaalad abaareed, colaado iyo sidoo kale dagaalo sokeeye ay dalka ka soconayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu waxay isu arkaan inay haystaan hal kale oo hal sano kale oo ayagu ay ku darsadeen, halka madaxda mucaaradkuna ay rumaysan yihiin in markaasi muddo xileedkooda uu dhammaaday. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa 2021 in xabad ay ka dhacdo sidii sanadkaas oo kale 2026 ay xabad ka dhacdo Muqdisho. Ciidankii qaranka oo laba garab u kala jabay oo Badbaado Qaran iyo sidoo kale ciidanka dowladda ahaa ayaa isaga horyimid bartamaha caasimadda, taasoo walaac ku keentay dadka reer Muqdisho. Muddo dhowr sana ah kadib xilligaasi Muqdisho waxaa la arkayay iyadoo bishan barakeysan ee Ramadaan oo kale ay tahay waqtigaas 2021 February ilaa iyo Maarso ilaa iyo sidoo kale May, waxaa la arkayay hooyooyin gamcaha ka haysta carruur ay dhaleen oo kala qaxaya caasimadda, islamarkaana cabsi weyn qaba. Haddaba haddii uu dagaal dhaco, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Ma dowladda mise mucaaradka? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Geesta kale, xukuumadda Iiraan ayaa si weyn markaasi u bartilmaameysanaysa nidaamyada raadeerka ee uu markaasi adeegsado ama Maraykanka uu adeegsado indhaha difaaca cirka ee gobolka Bariga Dhexe, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay duqeysay xarumo dhowra. Arrintaas ayaa hoos u dhigtay awooddii Maraykanka iyo xulufadiisa oo ay kula socon lahaayeen gantaalaha kusoo wajahan. Waxaa sidaas qoray Wall Street Journal. Journaalkan afka dheer ayaa waxa uu sidoo kale saraakiil Maraykana ka xaqiijiyey falaqeeyaal military iyo taswiir lasoo qaaday ama sawir lasoo qaaday weeraro argosia oo xukuumadda Tehraan ay kaga jawaabayso ololaha duqeymaha Maraykanka iyo Israel oo lagu dhuftay nidaamyada raadeerka isgaarsiinta ee difaaca cirka ee dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Baxrayn, Kuweyt iyo Sacuudi Carabiya. Intaasoo xarumood oo uu Maraykanku lahaa oo nidaam difaac oo cirka u yaallay ayaa dhammaantood la burburay. Hadda iyaga iyo Soomaaliya waxba iskuma dhaamaan difaaca cirka. Sababtu waxa weeye maba jiro raadeer nidaam difaac oo shaqeynaya, gebigooda waa la burburiyey. Waxaana Iiraan duqeymaho si toosa ay wax la yeeleynayaan xarumaha military ee Maraykanka ee dalalkaas aan kuusoo sheegay uu ku leeyahay, safaaradahooda iyo markaasi wax walba oo Maraykanka iyo Israel ay lahaayeen oo Bariga Dhexe ku yaal. Xukuumadda Islaamiga ee Iiraan ayaa awoodeedii ugu dambeysay adeegsatay, waxayna ku dadaaleysaa si kastoo ay ku xanuujin karta cadowgeeda oo ah markaasi Maraykanka iyo Israel. Weeraradan ayaa inta badan loo adeegsadaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiye ee Iiraan ay leedahay, sida nooca Shahiid, kuwaas oo markaasi qiimahoodu uu aada ugu jaban yahay gantaalada ay markaasi nidaamyada casriga ee Maraykanka loogu talagalay in ay iska difaacaan. Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo riday gantaalo ka yar markaasi kuwii hore. Guud ahaan nidaamyadeeda difaac ayaa si wanaagsan u shaqeynaya sida la xaqiijiyey. Marka taasi waxay culays badan ku keenaysaa Maraykanka iyo sidoo kale Israel, sida uu qabo markaasi khabiir iyo sarkaal sare oo markaasi taliska Maraykanka isgaarsiinta iyo awoodaha ee gantaalada hore ugu soo shaqeeya oo lagu magacaabo Ravi Masrafi. Xogey ku-xigeenka ciidamada cirka u qaabilsan saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima ayaa walaacooda arrintan ku aadiyey ama arrintan ku aadan u muujiyey markaasi wakaaladda wararka ee AFP, sida la xaqiijiyey. Sidoo kale wargeyskan afka dheer ee markaasi aadka uu uga hadla adduunka oo dhan ee Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka maalinkii uu lumiyo 900 milyan oo dollarka Maraykanka, waa ku dhowaad 1 bilyan oo dollar maalinkii, everyday wuxuu khasaarayaa buu yidhi dagaalkan ooga baxa. Toddobaadkan sida aan idila wadaagno waxay ahayd 810 milyan, laakiin 90 milyan kororta. Maalinkii Maraykanka wuxuu waayayaa dhaqaale gaaraya 900 milyan oo dollarka Maraykanka. Koongareeska Maraykanka ee toddobaadkan fadhiisan doona iyaga oo go-aan ka gaaraya in colaadan uu cagaha u geliyo Trump ay sii socoto iyo in kale. Madaxweyne Donald Trump khilaafaad gudaha ayuu wajahaya isagoo laftirkiisa oo la xidhiira dagaalkan dibadda in Maraykanka uu ku waayo taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid dalalka kale uu ka heli jiray. Markaasi hadda dhibaatada ugu weyn ee Bariga Dhexe haysata waxaa dhexda ugu jira dalalka Gadar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Baxrayn, Kuweyt iyo Sacuudi Carabiya. Waa shan ilaa lixdaas dal kuwa ugu badan ee Khaliijka ama Carbeed ee hadda dhibaatada ugu badan ay soo gaartay. Gaaska iyo saliidda ceyrin ee adduunka ayaa meel adag gaaray. Soomaaliya shalay wuxuu marayey shidaalka ama baasiintu waxay maraysa 1.2, waa halkii litir $1.2 maraya, laakiin sida suuqyada Muqdisho maanta laga xaqiijiyay 1.6 ayuu gaaray, iyada oo 1.5na uu ka marayo gobolada dhexe ee dalka sida magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Shidaalkaasi qiimihiisa kor ukac weyn ayuu sameeyey. Markii hore 0.65 ayuu ahaa ama wuxuu ahaa 1.65 ayuu qiimaha.
Soomaaliya ka ahaa shidaalka ama baasiinta, laakiin hadda wuxuu gaaray labalaab, 1.6. Markii uu gaaro waxaa muuqanaysa 80% wax ka badan inuu kor u kacay. Adduunka sidaas oo kale dalal badan oo ay maciishada ku qaaliyooda ayaa jira. Ganacsatada iyo sidoo kale gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa mootobajaajta, ayaa waxay sheegeen inay maalinta Arbacada ah joojin doonaan ama ay sameyn doonaan shaqo joojin, islamarkaana ay mamnuuc tahay maalinkaas in gaadiidka dadweynuhu uu ka shaqeeyo caasimadda Soomaaliya. Waxay ku sababeeyeen in shidaalkii hore oo yaallo oo aan adduunkaba uusan soo gaarin ama aysanba dhicin in shidaalkii qaaliyoobo ay ganacsatadu lacaga xad dhaafa saarayaan dadkooda, dowladduna aysan waxba ka qabanayn, canshuur dhaafna aan loo sameyneyn, shidaalkiina lagu qaaliyey, suuqyada iyo qiimihiina aysan waxba iska bedelin, taasina ay tahay mid ku adag noloshooda. Waxay ku dhawaaqeen dibadbaxay ballaaran maalinka Arbacada oo caasimadda Soomaaliya aan laga shaqayn doonin. Guud ahaan dagaalkan Bariga Dhexe maalinkii lacag malaayiin doolar ayuu khasaariyaa, iyada oo marinada muhiimka ah ee markaasi adduunka oo dhan saameyn uu ku yeeshay. Sidoo kale marka aan eegno, Maraykanka ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa wiiqayo awoodda Iiraan ay ku qaadi karto weeraro. Taliyaha ciidanka cirka Maraykanka ee Bariga Dhexe, Admiral Brad Cooper, ayaa Khamiistii waxa uu sheegay in weeraradii gantaalada balastika ahaa ay hoos u dhaceen 90% wax ka badan, halka weeraradii diyaaraha droniska ahaana ay hoos u dhaceen 83% tan iyo markii uu dagaalka bilowday, sida ninkan uu markaasi warbaahinta u sheegay. Nidaamyadan difaaca ee cirka ee Maraykanka iyagu laftirkooda khasaare weyn ayaa soo gaaray, waxaana khataro hadda wajahaya xarumaha ee Maraykanka oo dhif iyo naadirka ay ahayd markii hore in la weeraro. Sidoo kale colaadan ayaa sababi karta dagaalka saddexaad ee adduunka, iyada oo Russia iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyiba ay arrintan kor ka eegayaan. Markaasi Kim Jong Un iyo madaxweyne Vladimir Putin ayaa dusha sare kala socda, iyaga oo sheeda ka taageeraya markaasi Iiraan. Maraykanka iyo xulafadiisa oo reer galbeedku ay u badan yihiin iyaguna dagaalkan waxay doonayaan inay guul ka gaaraan. Lama ogo sida uu kasoo idlaan doono. Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku farxsanay maanta inaan halkan la joogo gabdhaha walaaladii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo xildhibaanadayda igu matasho weliba aniga kursiga, Xildhibaan Canab. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadalno oo aada noo damaqday. Horta Ilaahay abaaraha inaga qaboojiyo dadkeenna. Abaaro kulul iyo waxa haya biyola-aan iyo gaajo iyo waxbaa isugu darsamay. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo oo roob madar khayr qaba Ilaahayna inoo keeno. Ilaahay waxaan leenahay ummadeennaas ku dayacan ee roob la'aantu haysana inuu qaboojiyo oo roob iyo nimco iyo barwaaqo uga dambaysiiyo, doog cagaaran uga dambaysiiyo abaaraha. Marka xigta, waxaan jecelnahay oon halkan soo istaagnay inaan ka hadalno dhallinyaradii waxay ku dhammaatay tahriib. Maalin dhaweeto 30 dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo cid kale oo markaa raacday aanay jirin ayaa waxay ku qarqameen badaha u dhexeeya Libiya iyo Malta. Marka waxaan leenahay, dee waxaan nahay dadkii u shaqaynaya bulshadan, waxaan nahay indhihii bulshadaan nahay. Haddaanaan ka hadlin ilmaha airportka ka baxaya ee loo fududaynayo inuu qaato basaboor, ee loo fududaynayo inuu raaco diyaaradda, ee loo fududaynayo ilaa intuu Libiya gaadhayo ama Suudaan gaadhayo ama Etoobiya gaadhayo loo fududaynayo wuxuu sii cunayo. Aniga waxaa lay sheegay in la yidhaahdo marka hore ilmaha inta gurigooda loogu tago ama la tashkiiliyo, annagaa qabna wax ilaa intaad gaarayso meesha Libiya la yidhaaha, annagaa hantidaada qabna, annagaa lacagtaada qabna, waxaad cunaysa annagaa qabna, soo bax adiga. Marka waa dabin lagu ridaayo hooyada Soomaaliyeed ee hadhowta iibinaysa dahabkeeda, dharkeeda, dhulkeeda, guryaheeda, ka oynayso Facebooka dhexdiisa ka barooranaysa. Ad aragteen maalin walba ilmihiioo la jir dilay. Waxaad arkaysaa ilmaha qaar suurad guuray oo bahal u ekaaday oo jidhkii intuu dhammaaday, qaar gacmaha laga jijibiyey, hablo qaawan oo shaabuug lagu garaacayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladeenna sharafta badan leh in la xakameeyo ilmaha qaadanaya baasaboorka, lagu xakameeyo. Horta la ogaado ilmahani waybuu baasaboorka u qaadanaya. Marka labaad, immigrationka markuu ka baxayo airportka uu ka duulayo, xaguu u socdaa? Xaguu u socdo? Hadduu jaamacad u socdo, warqadaha jaamacadda uu ku apply gareeye lahayo. Haddii family uu yahay, process lagu dhoofinayo, warqadihii safaaradda loo process gareeyey la arko. In yacni de culays badan la yska saaro. Dhibaatadii hooyada ka ooyeysa Facebooka way soo badatay. Marka please and please, waxaan jeclaan lahaa, guddoomiyaheennina way nala joogtaa ururka haweenka iyo walaashii Xildhibaan Canab way joogaan, inta fikirkooda iyagana way ka odhan karaan. Laakiin anigu waxaan jecelahay xoogga in la saaro qaybta baasaboorada iyo immigrationka, labadaas Waa halkay baasaboorka ka qaataan iyo halka ay ka dhoofayaan, labada in xoogga dowladdu saarto. Annaga qudhayaduna aanu la shaqayno, oonu garabka dowladda istaagno oo aanu la celinno carruurtaa yaryara maskaxda laga xaday, la tashkiiliyey iyo diyaaradaha la saaree, dhul aanay garanaynin, dad aanay garanayn, af aanay garanaynin, environment aanay garanayn iyo cimilooyin aanay garanayn la geynayo, kadibna wada bukood. Hadda Facebooka laba inanoo indhala baa ka ooya, labaduba indhabeeleen, ama sidii magafe ugu garaacayay baa la yidhi Libiya. Marka waxaan leeyahay dowladdeena sharafta, waa mahadsantihiin. Hawshaas waa hawl innaga inoo taal, annaguna garabkiinaan taagnay maadaama nahay gabdhaha haweenka Soomaaliyeed. Kusoo dhawo, guddoomiye Jawaahir.
Horta sideeda bannaan tahriibka waxaa keeno waa duruuf. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka ay dareemaan shaqo la'aanta, waxay sababaysaa ilmihii jaamacaday ka baxeen, iskuulaadkay ka baxeen, markay waxbarashadii dhammeeyeen ilmihii waxay joogaan guryaha. Ilmihii marka waxaa laga yaabaa inay isla hadlaan, ay isdabaan. Midda labaad, magafa Libiya kale ma jooge, meel walbuu joogaa. Waxaa jooga dad dhallinyarada tahriibiyo, tashkiilinayo oo gobollada dalka iyo magaaladan laftirkeeda laga helaya. Laamaha amnigana kulley way ku guda jiraan, waana kulley waa lasoo bandhigi doonaa waxyaabaha qaarkood. Ma rabna inaan hor dhacno, laakiin anigu waxaan ku biiran lahaa Libiya dhibaatada ka dhacda uma geystaan dadka Libiya magafe keliya. Soomaali magafaha jirta oo gabdhihii dila, oo maalin walba lasoo bandhigo, oo maalin walba la garaacayo, oo maalin walba waxun lagu samaynayo. Waxaan arkayna gabadha fanaanadaayade Xiis sidii loola dhaqmayay, iyadoo ilmo yar wado, ilmo yaroo sabiya haysato, ee la garaacayo, la dilaayo. Annagaa isdilayno, mihiiga meeshaas ma joogo. Ee muxuu ahaa baalkii magafe waxaa joogo.